Bismillaah, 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 bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Soomaaliya, soo dhawaada, waa idin salaamahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Siraad Cabdulle, waa Big Mama, waa hooyadiin, waa habaryartiin, waa eedadiin, waa walaashiin. Intaba waa idiin ahay, intaba inaanu ahay baa idinku jirta. Marka soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Khayr baan idin rajaynayaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rabaa maanta aan meeshaan usoo galay, waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga xumaaday baan arkaa maalin kasta aan uga xumaadaan arkaa oo qalbigayga iga xanuujiya oo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wax qarsiga ay qarsanahayaan dhibaatadooda baa aad iyo aad iisoo kartay. Really, wallaahi aad bay iisoo kartay, qalbigaa ila xanuunay. Maalin dhaweyd waxaan fiirsanayay gabar Saafi la yidhaahdo. Wax badanna waan arkay iyadoo hadlaysa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ay wax la qariyaa ay u keeneen bay ka mid tahay dhibaatada gabadhaa ku dhacday. Aad iyo aad baan ula calxuxday. Cuntadii heeraan cuni waayaan gaaro maantii o dhan is iloobo, keligay aan fakaro, isla hadlo gabadhaa dhibaatada ku dhacday. Horta ninka la yidhaahda Daahir Calasow, dadku waxay oran jireen waa nin qabiyaaladaysta. Horta Soomaaliya o dhan baa qabiyaaladaysta, Soomaaliya oo dhan ayaa qabiyaaladaysta. Runtii Soomaaliya o dhan waa qabiyaaladaysta, laakiin qabiyaaladaysta wax ku tarahaya weeye. Waa nin wax ku tarahaya, wax ku ol weeye runtii. Ama qabyaaladaysta ha ahaato ama yuu ahaani, nin kastoo Soomaaliya qabyaaladaysta iyo waa ka buuxda iyo belada qabiilku waa wax halkaana dhigay. Daahir Calasow halkaana ma dhigina, weliganaan qabiil isku leynayno, eber iska wada dhignay. Marka waxa weeyaan, horta Daahir Calasow mahad iyo bogaadin baan u celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro. Aad iyo aad waxaan uga helay gabdhaha Soomaaliyeed siduu u caawinaya isagoon qabiil iyo waxba u kala eegaynin. Waa loo baahnaa maxkamadda iyo muxuu ahaa uu ka furtay TikTok. Wallaahi wax aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Tan kale, waa nin aan ogahay inuu wax ku ol yahay oo ninkii warka ka diida uu wax u geysan karo. Waa nin waxna geli kara, waxna dhimi kara weeye. That's why buu ugu fiican yahay inuu maxkamad furto. Waa laga baqahayaa runtii. Waa nin wax ku oola weeyaan. Soomaaliya baqdin bay wax ku leedahay. Horta waa nin raga weeye ninkaas, waan bogaadinaya. Ilaahayna ha ku sharfo. Wallaahi wixii aan kaa qabay oo aan u qabay inaadan nin fiican ahayn oo dadka wuxu sheeg sheegaan, waxaan kaa aaminay inaad nin raga tahay oo wax ku ol ah. Ninka loo baahan yahay waa adiga. Aad iyo aad especially waxaan uga helay sidaas Saafi aad u caawinaysid. Saafi waxay mudnayd inay hesho wax caawiya. Aad iyo aad bay u mudnayd inay hesho wax caawiya gabadhaasi dhibaatada ay qabtay. Annagaa calooshii nala xanuuntay, calooshii baa nala xanuuntay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqeeda Ilaahay inuu soo dhiciyo siday tahay, Ilaahay u soo dhiciyo baan Ilaahay ka baryahaya. Maalin dhow halkan waxaan ka fiirsanaya iyadoo oo lagu doodahayo, muxuu ahaa, kufsigu waa xaqiisa in lagu oofiyo iyo in loo dilo iyo in saan loo yeelo iyo haddii Ilahay ku samgaliya nin gabar kufsaday, ninkii gabadha kufsaday. Waxaan arkaya iyadoo laga dhigahayo qof micnaha singular ah. Micnaha qofka singular ma ahayn, plural buu ahaa, keligiisa plural ah. Waayo wuxuu ku ahaa ninku loo qaymayn maayo. Aniga siday caqligay ila tahay, looma qaymayn karo, loomana qaymaynahayo kufsi keliya oo waaxida oo asagu gabadha ku sameeyey. Waxaa loo qaymaynhayaa afartan ninba inuu asagu mas-uul ka ahaa oo ayaguna dhibka ay wax ku leeyihiin oo goonidooda loogu xukmiyo. Midda asaga lagu xukminahayo mid kastoo ayaga ka mida in lagu xukmiyo. Tan kale, intaasu dhibaatada geysatay inuu qof kasta dhibku geystay inuu wax ku leeyahay oo asagu mas-uulba ka yahay oo asagu soo kireeyey. Gabadha may aqoonin, asagaa u keenay, asagaa soo kireeyey, asagaa yiri fayl ka gala, kaalay gabadha ila maaragtay ila qabsada, asagaa yiri. Marka asaga kufsi hal kufsi ma aha waxa lagu xukumaya. Afartan nin dhibaatada ay geysteen ayaa mid walba wax laga siinaya. Aniga sida ila tahay, maalintii waxaan dhahaa, Ilaahow yaa meesha kaasoo dhex bixiye aad hadashid, Ilaahow yaa meesha kaasoo dhex bixiye aad hadashid. Marka dee wuxuu ahaa wax hortay la duubaan markaa live ahayn, kamaana soo qaybgeli karaynin, laakiin caloosha ay xanuuntay markaa siyaabaha qaarkood dadka qaarkii u hadlaayaan. Micnaha ma aha in lagu xukumo oo loo fiiriyo wiil gabar qabsaday, nin gabar qabsaday ma aha.
Nin buu dembigooda wax ku leeyahay, asagaa soo kaxeeyey. Waa in loo fiiriyo culimada markii loo sheegahayo oo culimada laleeyahay wax saasaa dhacday, waa in loo sheego culimada, laga dhaadhiciyo ninka kano afar nin inuu soo kaxaystay isagu oo gabadha kala ila qabsada yiri. Dembi gooniya weeye inuu afar qof soo kaxaystay isagoo iyo shan qof waxay rabeen ha ahaadan, inuu isagu dad usoo kaxaystay gabadhii waa dembi gooni ah. Ku asagu sameeyeyna waa dembi gooni ah. Waa kala sabarayd intabana asaga iskale. Nimankuna gooni waxay u leeyihiin mid walba goonidiisa in loogu xukumo gabar la xoogay. Qaar dadka waxay ka dhawaajinayeen, muxuu ahaa, jeedalba xagga, jeedalba xagga. War jeedalku waa laba qof oo kala sinaysato, ayagu israbay. Ninka kanu dhiig buu galay, dhiig buu galay, dhiig buu daadiyey. Gabar 16 jira oo bikro ah ayuu ku cayaaray, futurekeeda ku cayaaray, mustaqbalkeeda ku cayaaray. Haddayan dhiban bayba Ilaahay unbaa kiciyey. Dhaawac xun baa gaaray, dhibaato weyn baa loo geystay oo nafsiyana oo mustaqbal ah oo nooc walba leh. Marka aniga maanta waxaan halkan usoo galay iigu darno ciilku ilahayo waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan xun oo midka Hindidoo ka jira, Hindida oo cagsigeeda ah baa annaguna leenahay. Hindida waxay leeyihiin sharci ah, haddii lagu furo lagu guursan maayo. Gabadhii haddii hilibkeeda la jarjarahayo, cadba mar haddii la goynayo, ninka kama tegayso. Macaa ayagoo waddadamaadan dabadda a jooga, indhahayga ayaan maaragtay, dhagahaygaan ku maqlay oo la iiga sheekeeyey, oo nin walaasha ay qabsatay baa iiga sheekeeyey oo Kanada dhexdeeda ah, oo gabar aan eedda u ahay baa iiga sheekaysay, gabar la dariska ahayd oo weliba jaamiciyada oo wax baratay, sida loo abuse-ayo oo fadhigii loo diiday xataa inay maaragtay fadhiisato loo diiday, oo markay fadhiisato leleeyaena maxaad u fadhiisata, oo cagihii barareen. Marka waddamadana Hindida gabdhahooda lagu abuse-aa, weligood ma ilbaxayaan. Balaayaa lagu qufulay, waa lagu qufulay sida Soomaalida gabdhaheeda loogu qufulay wax qariya, sida Soomaalida gabdhaheeda loogu qufulay wax qariya ayaa Hindidana waxaa loogu qufulay haddii laydin furo future ma lihidin. Markaasaa saa guryaha waxaa loogu abuse-ayaa waddamadan dabadda ah xataa iyagoo jooga. Bal aqli xumadooda waxaan la yaabay oo aan la yaabay meelaha kan waa multicultural, nin kastay guursan kartaa. Khasab miyaa inay sinjiyadeeda guursato iyo Hindi? Ma aqana, anuma garan. Abuse-ka lagu hayo weliba iyagoo wax yaqaan oo jaamacada ka soo baxay waad yaabaysaa. Hadda gabdhaheenna ayaa lamida, weligoodba kama ilbaxayaan inay wax qariyaan. War waxaad qarsataan waa idin qarsanayaan. Ku taamila qaata Saafi waxa ku dhacay ninkaa. Waxaa la yidhi intaasoo gabdhood buu Saafi horteed iyo dabadeedba qabsada oo xoogay, mid soo sheegtayna ma jirto ilaa ay iminka. Ceebba ula muuqataa inay sheegaan wixii ku dhacay. Marka waxa weeyaan, adoo ka aarsan karta qofkii wax kuu geystay, adoo ka aarsan karta oo ka ciilbeeli karta, maxaa inaad qarisa kugu jirmaya? Sida Hindida oo aaminsan tahay haddii la furay inaan la guursanayn, baad waxaad u aaminsan tahay, gabar yahay, baad waxaad u aaminsan tahay haddii lagu qabsado oo la maqlay in lagu qabsaday inaan lagu guursanayn. Horta waxbaan idin sheegahayaa ee ku bishaaraysta. Horta doqon uma baahnid inaad guursato, nin ragahaad u baahan tahay inaad guursato. Doqonna kuu fiirin mahayo gabaraan dhillo ahayn oo ayadu la xoogay. Hadduu kaaga leexdo guur, dee awalba doqon buu hayo, uma baahanid. Nin ragihina kaaga leexan mahayo, waa la qabsaday, kaaga leexan maayo, waayo waa la qabsaday iyo gabadhu waa isdhiibtay oo iyadaa dhilo oo suuqa gashay, waa kala labo. Waa nin dariiqaa marahayo oo nin bilaash xabad ugu dhuftay, inuu bilaash ugu dhuftay la yiri waa ninkii xabadda ku dhacday oo lagu ceebaynahayo lali allow ninkaan hadda ka hor baa xabadda ku dhacday ayaan la guursan. Saasoo kale ka dhigantaa. Xabadda ma asagaa isku dhuftay mise waa laga gardarray, waa lagu dhuftay? Marka horta nin caqlila kuu fiirin mahayo, wuxuusan kuugu fiirinaynin. Sagaal kuwa dhalay ayaa la guursadaa. Haddaad is leedahay waxa lagaaga cararahayaa nin baa arkay, kuwa 10 laga dhalay baa la guursadaa. Yaan laydin khayaanin, yaan laydinku abuse-in. Muxuu haddii lakusamo ogol yahay, yaan laydinku abuse-in. Muxuu ahaayeyto dhaqan soo jireena oo xun oo gabar waxa qarisa ah oo abuse ah, yaan laydinku abuse-in. Waxaas haddii laydinka dhaadhiciyey ka tanasula. Waxa weye nimaad ka aarsan karto asxaan ha u samaynin. Taa waxaa ka xun inaad qarsato. Maadaa og in uur kugu soo bixiyo in kale? Soo kama xumaa inaad qarsato oo uur kugu soo baxo oo ciddiinni ku cayriso oo ku dayriso boqolaal saasay ku dhacday baan halkan ka fiirsaday.
Haddii lagu cayriyo oo lagu yidhaahdo waa dhilosoo kama sii darna oo aad wacal dhasho aan meeluu ka yimid la aqoon, laakiin haddaad sheegto meeshuu ka yimid waa la yaqaan. Inaadan dhillo ahayn waa lagu ogyahay, inaadan sinaysan waa lagu ogyahay. Nin kugu nacahayaa ma jiro. 10 kuwa guursaday baa lasoo furaa. Naagtaa waa lagaaga horreeyey, ninkii kaaga tagay asagaa doqona. Hal gabar, hal da'a gabar dhashay ninka nacaya oo og inay sinaysan, dee adaanba kaas guur ka rabin. War ka ilbaxa, ka ilbaxa jaahilnimada tan, ka xilbaxa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sheega. Saafi hadday sheegi lahayd maalintii waxaasu ku dhaceen 16 jirka, hadday sheegi lahayd, ciddoodu power bay lahayd, ciddoodu adeeradeed iyo ciddoodu siday sheegtay madaxa bay ahaayeen, waa loo aargudi lahaa. Maanta ciilkay qabta kuma ay seexateen. Waa loo aargudi lahaa ninkaa, ama waaba laga takhalusi lahaa, waaba la dili lahaaba. Balkee Soomaali dhaqankeedaan aqaanaa, maanta adduunka kumuu ceesheen. Adoo ka aarsan karta maxaa ku ciilay? Adoo ka aarsan karta maxaa ku ciilay? Maxaa ku ciilay? Waa cararaysaan, waddankaad ka haajiraysaan idinkii oo waxay qarsateen oo asxan waddanka haddaabadba ka haajirayso, adigoo ka ciilbeeshay maabaad ka haajirtidba. Anigu waaba idinla yaabay, adoo ka ciilbeeshay maadba ka haajirtid waddanka markaad ka haajirayso. Saafi markay haajirtay sow ma fiicnayn asagii oy ka aarsatay inay ka haajirto haddayba haajirayso oo waxaas iyadoo ceeb u taqaan? Gabadhoy, haddaad adigu waxaas ceeb u taqaano, adoo aarsaday oo kolley waad haajiraysaa, waad cararaysaaye, haajir adoo ka aarsatay waa meelaa lagaa aqoonta. Balse anigu taa taladayda maaha, maban kugula talinaya. Anigu ma aaminsani inaad ceebaysan tahay, anigu ma aaminsani inaad ceeboobayso, anigu ma aaminsani, mana ceeboobaysid. Waxaa kaaga xun adoo inta qarsato uur kugu soo baxo oo meel walba ka fangoranta aan cid ku aaminayso ku talistaynaysaa jirin. Maalinta koowaad haddaad sheegto, waxaa weeyaan nin ninkii ku guursanayaana ogaalba kugu guursanaya inaad gabar fiican tahay oo la xoogay oo iyadu ayan waxba dhiibanin ayuu kugu guursanaya. Oo maxaa diidhaya inuu ku guursado? Sagaal kuwa soo dhalay baaba la guursaday, hal da adoo dhashay, amaba laga yaaba inaadanba dhalinba ooba curanba, laakiin keliya un lagu qabsaday. Wuxuu og yahay nin inuu kuu tegay bese daadseed. Ma garatay? 20 kuwa laga dhalay baaba la guursanayaa. Hadalkaasu hadal weyn weeye. Waa inaad si fiican gabdha yahow aad u baraarugtaan. Sideed ku guur waayeysaa adigu sagaal kuwa dhalay haddii la guursanayo, la aroosay, wiilal yar yar guursanayaan, see adigu ku guur waayeysaa? Ama hal da dhashay ama aan waxbaba dhalin, waa la qabsaday. Ninka kaaga tegay hadde waa nacas, nacasna uma baahnid. Habbi kuma ahi in laydin ciilo, haydin ciilina, hana qarsanina wixii laydinku sameeyo. Yaa Soomaali baynu ka dhalanay, arrintaasuna aad bay uga weyn tahay. Tol baad leedahay oo walaalaad leedahay oo aabbaad leedahay oo ehel baad leedahay, yaan lagu ciilin. Guur wixii Alla ku qoray baad helaysaa. Nin ragihina xaqiiqa inuusan kugu nacayn, waxaadan adigu ka samaynin ma kugu nacayo. War baraaruga, waqti maa la joogaa? 2004 baa la joogaaya. Baraaruga, ilaa iyo iminkaa ciil idin haystaa, ilaa iyo iminkaad wax qarsanaysaan. Ha qarsanina, Ilaahay baan idinku dhaariya, yaan laydin ciilin. Calooshii baa ila xanuuntay gabdhaha sida lagu samaynaya. Waxaan wax la dhowran kara maa. Waxa Daahir Caalis oo usoo wada dacwoonaya kulligood gabar rag ciilay weeye, inkastoo aynu kulligood in badnagii naagii soo dacwoonaya kuwa la qabsada ayaan ahayn, laakiin raggu gabdhihii waa ku cayaareen, aad iyo aad bay ugu cayaareen. War gabdhihiina sida u dhaama, war xaq bay idinku leeyihiin. War idinkoo qabin kuwaad u hiilin lahaydeen weeye. War idinkoo qabinin kuwii maaragtay aad u nixi lahaydeen weeye. War waa kuwii aad ceebtooda asturi lahaydeen. Intaad cunug ka dhashaan mid walba meel ha uga dhaqaaqina, gabdhaha ha ku cayaarina. Haddaynan xataa wax u awoodin oo idnaan waxba u awoodin oo dhibaata idinku dhacdo, ayaduba way ogtahay inaad dhibaataysantaho iyan waxba kugu dhicin, laakiin adoo xeli karta inaad cunug uga dhaqaaqdo ama ku inkirto, waa dhibaato. Iyo waxa weeyaan waa wax masiibooyinka waddankeena haystay ka mid taha. Dadkeena mujtamaceenna waxaase aad ugu batay gabdho yaryar oo hal cunug haysta oo laga tegay, gabdho la dayacay. War ragga Soomaaliyeed oo gabdhihiina u naxariista, war waa hooyadiin oo kale, war waa walaashiin oo kale, oo ha qabsanina oo ha xoogina oo mustaqbalkooda ha ka hadlaynina. War qofkaad adigu u hilin lahayd lama ciilo, qofkaad adigu u hilin lahayd lama ciilo. Gabdha yahow, waxaan idinkula talinaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, horta naagtii tala u baahan waan la talinayaa. Anigu waxyaaba aan ku fiicnahay baa jira, waa idinla talinaya insha Allah. TikTok profilekayga Siraad Abdulle 15 baa ku qoran.
Waxaa saaran nambarkaygaa saaran, igala soo xariira WhatsAppka, igala soo xariira WhatsAppka iigu furan yahay. Haddaad iga weydaan xataa toos baad iisoo wici kartaan. Waan idinla talinayaa hadday tiiraanya idin hayso ama dhib aad xallin weydeen idinku taagan yahay, wallaahi tala fiican ood ku faa'iidaan baan idin siinayaa. Ila soo tashada, iisoo sheega wixii aad dhibaato ood qabtaan, oo qof kastoo u baahan talo waan la soo talinayaa, waana sii tabinayaa insha Allah. Wixii dadku ka faa'iidaysan karaan ama wacyigelin ay ka heli karaan, wixii maaragtay ku cimri qaadashale soo gudbiya, iyo qofkii sakshiyantiisa u doonaya xataa in lala maaragtay lala taliyo, waan idinla talinaya insha Allah. Ilahay idin taladayda wax weyn baad ku dheefi doontaan, waayo aragnimadaydan idinkaga faa'iidaynayaa, caqliga Alla isiiyaan idinkaga faa'iidaynayaa, waxyaabaha aan bartay baan idinkaga faa'iidaynayaa. Ma aha islaamiha jaahiliinta, anigu islaam waxaan ahay wax baratay oo wax og oo wax badan og. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed in la ciilo. Waa idinla talinayaa gabdhow, ha qarsanina. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Ha noqdina, ha noqonina Hindida Maraykan iyo Canada iyo Yurub lagu ciilayo, ayagoo jaamacada ka baxay yaa guryaha lagu ciilayo, waaguba weli u baryin, aan ogeynba xataa wadamada ay joogaanba, xataa aan weli ku baraarugin, waxay og yihiin la arag. Anigu waxaan arkay oo ii sheekeeyey nin baan maalin meel ku kulannay, waxbaan isku keenkeennay, waa sheekaysanay. Ninka asalkiisu Hindi buu ahaa, laakiin waddamadan ninka kuray buu ahaa. Wuxuu igu yidhi meeshan waxaa gabarh walaashaya oo dhibaato baa jirtuu yiri, oo dhibaata haysato gabadhaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, bal fiiriya. Wuxuu yidhi gabadhaasoo nin bay la nooshay, shan carruura u dhashay. Wuxuu yidhi wax kasta waan u sheegay, way iga diiday. Bal dhaqanka xunu siduu u xun yahay iska ilaaliya, dhaqanka xun oo waxqarinta ah. Ujeeddadaydoo dhan waa waxqarin. Wax ku dilaya ha qarin adiga, wax ku dilaya ha qarsan, wax adiga kugu soo noqonaya ha qarsan, wax ku ciilaya ha qarsan. Wuxuu igu yidhi gabadhu shan carruur ay leedahay, ninkii wuu furay, wuu nacay, weli gurigay kula noosho, way diiday inay ka baxda gurigii. Bal Ilaahay inku dhariya, dhaqamada xunxun oo la qabatimaa siday u xun yihiin bal arka. Wuxuu yidhi way diiday gurigii inay ka baxdo gabadhii. Waxaan idhi buu yidhi, walaalay macaanay. Wuxuu yidhi heer wuxuu gaaray gabadhii wuxuu yidhi dharkii bay u dhaqaysaa ninkii, weli sidii bay ugu adeegaysaa, carruurtii bay cuntada u karinaysaa. Heer wuxuu gaaray carruurtii uu ku diro oo carruurta tuuriyeynayaan ay weli cuntada u karinayso, oo carruurtii xataa uu ka hor keenay, gurigiina uu ka bixin la'yahay. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal dhibaatada adda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaatada gabdhaha naga haysata oo dhaqanka ku timid. Waxaa la qariyo, gabar baa tahay, qarso. Alla waan balaayana qarin, wixii aniga i dhibaataynaya maan qarsanaya? Balaaya ha qarsato. Subxaana Allah. War ciil beela, ciil beela, ciil beela. Ilaahay baa idin soo daystay. Ciil beela, nafta mar bay go'daay. Ciil beela oo ka aarsada ninkii wax idin dhiba, ha qarinina. Ragga baa idinka kula dhashay, qabiil baad ka dhalatay, aabiyo hooyaa ku dhalay. In lagu ciilo ma mudnid, ma mudnid gabar yaa Soomaaliya in lagu ciilo. Wuxuu yidhi gabadhii gurigii baan ka bixin waayey, gurigii bay ku jirtaa, way dhibaataysan tahay, stress bay qaaday, calool xumaan ka qaaday ba. Ninku markuu ii sheekeynay waaba calool xumaaday ba amaan qaracmay. Waxaana inay heelbiyo ma ogoshaa? Shelter baan geynaya, carruurteedana ayadaa berri ka daba imaani, carruurteeda ayada iyagoo ordaya ka daba imaan. Markay cunto wax u kariya waayaan, waxay ogaan doonaan ninkaas inuusan wax ugu fillayne, gabadhaa ma helbiyaa? Wuxuu yidhi anaa ka qusta, iska daa, anaa ka qusta, iska daa. Marka waxaad ogaataan dhaqamada xunxunu sidaasay dadka u effect gareeyaan, dhibaatadaasaa jirta. Gabdhow, waxaan idinkula talinahayaa, waxaan idinkula talinaya inaydan waxba qarsan, qarsanina, ilana tashada oo ii soo gudbiya qofkii doonaya in lala taliyo. Taleefankaygu wuxuu saaran yahay TikTok profileka, WhatsAppkaad igala soo xiriiri kartaa. Hadduu kuu shaqayn waayo ii soo wac, oo adigu toosba ii soo wac insha Allah. Anigu insha Allah Canadaan joogaa, waad garanaysaa midha Canada sida loo soo waco. One plus baa laga hormariyaa nambarka, one plus baa laga hormariya lagu soo galaa. Waxaan wada one plus ma aha, +1, plustaa horeysa, +1 buu yihi. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan laydin ciilin, inaan laydin ciilin oo aydnaan qabatimin dhaqanka xunka ah oo aad qarsanaysaan, aad wax qarinaysaan. Ha qarsanina. Waar ma waayaysaan, waa inan ceeboobaysaan. Waa la qabsaday, ceeb ma aha. Subxaana Allah, waa sinaysatay baa ceeba, wacal bay dhashay aan la aqoon baa ceeba. Ayaan dhexeesa waxaan fiirsanaya gabar sidaas oo kale reerkoodii raadinaysa sidii loola heshiisiin lahaa.
Oo dayriyey. Maxay ku dayriyeen? Sidaasoo kale way qodbasiraysataa. Waxaan kaloo idinka waaninayaa qodbasirada. Adoo gabar yar ayaan lagu qodbasiraysanay. Qodbasiradu dhibkeeday leedahay, ilmahaa lagugu inkiraya, dhilla adan ahayn baad noqonaysaa, reerkiinnii baa ku dayrinaya, meeshii cunug baa imaanaya. Ninkii daacad ma ahayn, inuu kugu meelgaaruu rabay. Waxaa la yidhi sidii wixii si fudud kugu soo galaa si fudud bay kugu dhaafaan. Ogaada gabdhayahow, haddaad raqiis iska dhigtaan raqiis baad noqonaysaan, haddaad si fudud ku gashaan si fudud baad uga baxaysaan, si fudud buu idinkaga siibanayaa. Laakiin meher makhraati leh oo reerkiina og yahay, yaa war waxaad tidhahdaa haddaadan xataa waxba bixin karinin, reerkanaga meherka ogeysii, u taga aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkay, sharaf adigu isu yeel. Na haddaadan adigu sharaf isu yeelin, yaa sharaf kuu yeelaya? Waar qodbasirada ka waantooba. Yaa bal naag weyn oo aan og tahay inayan dhalaynin, bal hadday hadda qodbasiraysato, inka markastoo qodbasiradu shuuba ku jirto ayba ila wanaagsanayn. Bal naagaan dhalayno iyadoo waxaa qodbasiraysata, laakiin gabar yar oo dhiig ku dhacayo oo og inay ur yeela qaadi karto, see waxu qodbasiraysanaysaa? Maadaa og waxa dhici doona? Nin qodba sira kugulaba taliyeyba hadduuba kugu soo hadal qaado, ogow inuusan daacad kuu ahayn. Ninku jeceli reerkiinuu sharfahaya, reerkiina inuu bartuu jecel yahay. Haddaad ninka ka dareentaan, bal dhegayso caqliga, haddaad ninka ka dareentaan reerkiina inuu ka dhuudhuumanayo barashadiisa iyo aqoontiisa, oo ku weydiin waaya reerkiina, oo ku weydiin waaya maxaa kula dhashay, oo ku weydiin waaya aabbahaa wa magaci, oo ku weydiin waaya wax walba information reerkiina, hadduu iska qarqarinayo oo haddaad tiraahdo aan kuu geeyo oo aan ku bara uu diido, hadda inuusan daacad ku ahayn warku cadiya. Yaan lacag laydinku siri. Nimankan bannaanada ka tegaya oo naagahoodii iyo carruurtoodii inta dayacay sinada ka doonanayo Soomaaliya, yaa xoogaa yaroo lacaga intuu hore u soo qaato oo islaanta ka khiyaanay huteelada idinku aabayuusaya. Waan kuu soo noqonayaa, hadda fursad uma haysta inaan reerihii u tagay. Ha yeelina, waa wax idink, waa dhib idinku soo noqon doona. Gabdhow, ka digtoonaada dhibka idinku soo noqon doona, ka digtoonaada. Adaa qarsatay baa hadhow reerkiinina waa kaa niyad jabahayaa. Na adaa qarsatay, meel isgee baa lagu leeyahay. Hadduu doono meeqaan halkan ka dhegaysta, uur baa kugu soo baxaya, maba kaa dhalin buu kuleeyahay. Oo yaa kula ogaa? Muxuu uga caldooriyaa? Yaa kula ogaa? Ceebowdaya qof idin xoogay oo idin mustaqbalkiina ku cayaaray baad qarinayseene. Yaa karaaba kasii daranba, wacal baad dhashay lagu leeyahay, cidna ku rumaysanayn. Adoo sharaf leh haysa sharaf tirin, gabar Soomaaliyeede, hays sharaf tirin. Adoo sharaf leh, adoo heli karta sharaf inaad nin ku hesho, waxaan sharaf lahayn oo sharaf wax ku doonayn, yaa jirkaaga ha ku aaminin, ha ku aaminin jirkaaga. Waa idinla talinayaa gabdhayahow, ilana tashada. Naagtii tala u baahan iyo wiil iyo gabarba, qofkii tala u baahan waan la talinayaa. Taleefanka wasa muxuu ahaa, TikTok profilku saaran yahay, halka igala soo xiriira insha Allah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninka la yidhahdo hadda waxaaba noo soo baxay maxkamaddii cadaaladda ayadoo Soomaaliya laga waayey, TikTok bay ka dhex furan tahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, war heedha, war waaba ka helay bay Calasow. Wallaahi bilaahi, war Ilaahay khayr ha siiyo, war Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhihii masaakiinta ooyay nin baaba Alla u soo saaray. War ninkaa anigu waanu duceeyey. Daahir Calasow, waa ku salaamaya meelaad joogtaba, waa ku salaamaya. Siraad Cabdilla weeye TikTokayga, Siraad Cabdilla ayaa weeye profilekayga, Siraad Cabdilla 15. Waa ku salaamahayaa caawiya, berri waa ku salaamaya, waana ku bogaadinhaya. Khayr Allah ha ku siiyo, khayr Allah ha ku siiyo sidaad gabdhaheenna u caawinaysid, khayr Allah ha ku siiyo sidaad Saafi u caawisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah ha kuuga abaalgudo jannada. Waan ku salaamahayaa 90% insha Allah. Soomaaliya kulligiin waa idin salaamay. Ilaahay idankiisa, aniga duca badan baa laydhaha, waa duceeyaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan weydiisanahayaa qof walba meeshuu ka tawalaya Ilaahay inuu ka tiiriyo. Meeshaad ka dhibantihiin Allah idinka dhibtiro, meeshaad ka dhibantihiin Allah idinka dhibtiro. Qof walba wuxuu u baahan yahay caloosha ku haysta, Ilaahay waxaan uga barya Allah inuu u kaamilo. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu u kaamilo. Idinkuna fiidiyowga fogeeya, fiidiyoga fogeeya, ha laga faa'iidaysto, ajar baad ka helaysaan. Wax san baan fidinahayaa anigu, dembi iyo xasarad uma soo galo halka kan. Waxaa weeyaan fiidiyowga fogeeya, waa inuu gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed, waa inuu gaaro intii caqli leh oo kuwaana qaadanaysa insha Allah.
Share-ta iyo follow-ga iyo subscribe-kaba waa xaggiina, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Wax kaloon isu tari karaa ma jirto. Social media intaasaa la ysaga taraa. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad maxaaha aad meelihii la taataaban jiray dee taataabataan, taataabta yaa in badoon ay garanaysa iyo in badoon friends ka nahay meeshaan iyo in badanoo Soomaalinimadaanu isku jecel lahay baa joogta. Marka insha Allah gudbiya videoga, firdhiya, firdhiya, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Khayr baana idinkaga tegahayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, salaamu calaykum. Waddankeenna Allah nabad nooga dhigo. Ilaahay cadaalad xumada dhallinyaradeennu la cararaysa Ilaahay waddankeenna ha ka qaado. Cadaalad xumay la cararayaane, Ilaahay cadaalad xumada, Ilaahay madax cadaalada ha ugu bedelo. Madax aan la gadan oon lacag ku imaanin Ilaahay ha ugu bedelo. Madax ay doorteen Ilaahay ha ugu bedelo, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Inaad midowdaan baan idiin rajaynayaa, dhallinyarow, meelaad joogtaanba, ood waddankiina u tashataan oo aad heshaan madax idin matasha oo aan lacag lagu gadanin. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya.